أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: وتوكلا متجردا في رزقك ثقة بوعد الرب أكرم مفضلا. Watawakalan, adigu tala saaro. Meeshan wuxuu gelayaa dardaaramadii sagaalka ahaa ayuu noo soo waday. Waxaan soo qaadanay towbadii, waxaan kaloo soo qaadanay qanaacadii, qofka inuu ku qanco waxa Ilaahay uu siiyey. Waxaan kaloo soo qaadanay zuhdigii, waxaan kaloo soo qaadanay cilmiga sharciga in la barto. Sidoo kale dardaaranka xiga wuxuu ahaa in sunnooyinka la ilaalisho iyo aadaabta. Haddana wuxuuna barayaa tawakulka ayuu halkan uga hadlayaa. Watawakalan, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay dushii Ilaahay tala saaro, mutajaridan xaal aad tahay midkii ka maran, canil asbaabi, asbaab, fii risqiga, risqigeeda uga maran, hiqatan, kalsooni awgeeda waayahay, biwacdi rabbi, Allaha Rabbiga ah waayahay ballanqaadkiisa aad ku kalsoon tahay. Akrama, Ilaahay xaaluu karaamo badnaaday, mufdilan xaaluu yahay Ilaahay midkii wax dheeraada siiyo dadka. Waayahay, watawakalan, tala saaro, calallahi, Ilaahay dushiisa tala saaro, mutajaridan xaalaa tahay midkii ka maran, canil asbaabi, asbaab, fii risqiga, risqigaada uga maran. Waayahay, hiqatan, kalsooni awgeedana u tala saaro, biwacdi rabbi, Allaha Rabbiga ah ballanqaadkiisa aad ku kalsoon tahay. Akrama, Ilaahay xaaluu karaamo badnaaday, mufdilan xaaluu yahay Ilaahay midkii wax dheeriya siiyey dadka. Ama almuciilu, amaa qofkii caruurta lahaa, falaa yajuusu, uma banaana, qucuuduhu, fadhigiisa oo can maksabin, shaqo uu ka fadhiisto, liciyaalihi, ciyaalkiisa uu usoo shaqeeyo, mutawakilan xaalu yahay midkii tala saaranaya, calallahi, Ilaahay dushiisa. Ama almuciilu, qofka caruurta leh, falaa yajuusu lahu, uma banaana, can maksabin, qucuuduhu, fadhigiisa ma banaano, can maksabin, shaqo uu ka fadhiisto, liciyaalihi, ciyaalkiisa uu usoo shaqeeyo, mutawakilan xaal uu tala saaranaya, calallahi, Ilaahay dushiisa. Meesha sheikhu wuxuu nagu barayaa waxa la yidhahdo tajarud. Tawakulka macnaha ayaa laba loo kala qaadaa, oo dadka qaar waxay doortaan in maxay ahayd Ilaahay ay iska tala saartaan, wax shaqa ayagoon aadin, cibaadada Ilaahay bis ay ku mashquulaan. Ilaahayna asaa ballan qaaday wixii maxay ahayd risqi ahe, Ilaahay saas ay ku tala saartaan, oo iimaankooda ayaa xoogan dadkaas. Waayahay, dadkaasi marka haddiisan maxay ahayd, hadday iimaankooda uu xoogan yahay, waa loo ogol yahay inay sidaas sameeyaan. Laakiinse dadka qaar waxaa jira ay ku tacalluqaan xuquuq ay ku tacalluqdo, sidii qofkii xaas leh ama reer leh, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inuu biilka iyo howlahaas baxsho. Marka waa iska jiifaa xaafadda, Ilaahay qadare, Ilaaha keenaya, laga yeeli maayo, waxaa laga rabaa inuu soo shaqeeyo. Marka ma u banaana inuu fadhiisto qofka noocaas. Sidoo kale qofkii macnaha kalsooni ku qaba Ilaahay subxaana wa tacaala oo tawakulkiisa kalsooni ku qaba, sidoo kaleetana rabana inuu asbaabtii qaado, asna asbaabta wuu qaadi karaaho, wuu shaqaysan karaa. Marka waa sidaasa meeshan. Ama almuciilu, qofkii caruurta lahaa, falaa yajuusu qucuuduhu, fadhigiisa u banaano, can maksabin, shaqo uu ka fadhiisto, liciyaalihi, ciyaalkiisa uu soo shaqeeyo, mutawakilan xaal uu tala saaranayo Ilaahay. Ilaahan tala saaranaya, ciyaalkii usoo shaqeyn maayo, laga yeeli maayo qofka noocaasa. Marka waayahay, waxaa inoo xigta: laa tabdulan linnaasi cirdaka taamican. Laa tabdulan, laa tabdilan, adigu ha dhiibin, linnaasi, dadka ha u dhiibin, cirdaka, sharafkaaga, dadkiisa ku dheeldheelin, daamican xaalaa tahay midkii hunguriyanaya, fii maalihim, maalkooda, ow jaahihim, ama jaahooda, mutadallilan xaalaa tahay midkii isdullaynaya. Laa tabdilan linnaasi, dadka ha u dhiibin, cirdaka, sharafkaada, daamican xaal aa tahay midkii hunguriyeynaya, fii maalihim, maalkooda, aw jaahihim, ama jaahooda. Waayahay, mutadallilan xaal aad tahay midkii isdullaynaya. Ha isu dullayn waa xoolo iyo adduunyo daraaddeedo dadka inta tagtid ag tagtid maxay ahayd madaxaada ha raaricinin oo sharaftaada ha ku dheelin. Akhlis, waayahay, ikhlaas samey. Tawakulkiiyu hadda kasoo baxay, haddana wuxuuna gelinayaa ikhlaaskii. Akhlis, adigu ikhlaas samey. Wadaa ikhlaaskaasna waxaa weeye an laa turiida bidaacatin, daacada inaadan ula jeedin, ila taqarub, ugu dhowaansho maahaane, min ilaahika, Ilaahada lagu dhowaado, Allahaasoo dilkilaa, nimcooyinka u saaxiibka ahaay, dilkilaa, nimcooyinka u saaxiibka ahaay. Akhlis, adigu ikhlaas samey, ikhlaas la imaaw. Wadaa ikhlaaskuna waxaa weeye anlaa turiida bidaacatika, daacadaada inaadan ula jeedin, Ila taqaruba, u dhowaansho maahane, min Ilaahay ka ilaahaada loo dhowaado, Allahaasoo dilkilaa ee waayahay nimcooyinka u saaxiibka ahay. Laa taqsidan macahu, laa taqsidan ha u qasdin, macahu maca taqarubi, taqarubkaas la jirkiisa, ilaa caradi dunaa, adduunyo waayahay dhaldhalaalkeeda ha u qasdin. Wadaalika arrinkaasna ka hanaa'ihim, wadaalika arrinkaasna ka hanaa'ihim waa ammaantooda oo kaleeto, aw amase tawasulan gaarid naxwa daalika, waxaas oo kale la gaaro, waxyaabaha noocaasa u qasdin. Macnaha Ilaahay taqarubkiisa mahaya, wax kale ha u darin. Laa taqsidan ha u qasdin, macahu maca taqarubi, taqarubka la jirkiisa, Ilaahay in loo dhowaado la jirkeeda ha u qasdin, ilaa caradi dunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda ha u qasdin. Ilaa garadi dunyaa hadduu ku qorayana waxaa laga wadaa adduunyo danaheeda ha u qasdin. Garad iyo carad waa labada, waa sidaasa. Ka hanaa'ihim, wadaalika arrinkaasna ka hanaa'ihim waa ammaantooda oo kaleeto, ow amase tawasulan gaarid naxwa daalika, arrinkaas oo kale la gaaro, ama ammaanta wax lagu gaarayay xowlahaas camal waayahay ha u qasdin. Waxdar ka digtoonaaw riyaa'an istustus, waxdar ka digtoonow riyaa'an istustus ka digtoonow, waayahay riyahaasoo muxbidan buriya, licibaadatin cibaado buriya. Wandur adigu fiiri, ilaa nadari alcaliimi, Allaha caliimka ah fiiradiisa fiiri, fatakmula markaas aad kaamilowdide. Waxdar ka digtoonaaw riyaa'an istustus ka digtoonaaw, muxbidan xaaluu yahay riyahaasi midkii burinaya, licibaadatin cibaado burinaya. Wandur adigu fiiri, ilaa nadari alcaliimi, Allaha caliimka ah fiiradiisa intii ka afiiri, fatakmula markaas aad kaamilowdide. Laa tudhiran fadiilatan, fadiilaha soo muujinin, kay tuctaqad, si laguu aamino, si dadka ay ku aaminaan qof wanaagsan inaad tahay. Wax wanaagsan ha soo muujinin si dadka ay ku aaminaan inaad wax wanaagsan tahay, qof wanaagsan tahay. Sidoo kale laa tubrizan ha soo muujinin radaa'ilan, xumaan ha soo muujinin, liyunkiruuka, sida dadka ku inkiraan. Mushkilad jirta waxay dadka qaar ayagoo ikhlaas raba inay helaan ayaa waxay sameynayaan xumaan ayay sameynayaan si dadka ay u aaminaan inay dad xun yihiin. Maca daalika waa dad fiican oo Ilaahay dartiisa u tukadaan, salaada waa howlahooda, laakiin xumaanay sameynayaan si dadka ay u aaminaan inay xun yihiin. Marka sidaas waxay u malayaan ikhlaas inay tahay, iyadana sax ma ahan. Waxaa weeye fadiilaha soo muujin dadka si ay ku aaminaan oo maasha Allah hebel waa cibaado badan yahay, waa soom badan yahay si lagu dhaho, taas lama ogolo. Sidoo kale waxaan la ogoleen inaad xumaan soo muujisid si lagaga acuudubileysto, ayada laftirkeedana lama ogola. Waayahay. Iimaanu mar-in qof iimaankiisa laa yakuunu ma ahaanayo takaamala mid dhammaystirmay ama takaamulan inuu dhammaystirmo ma ahaanayo, xataa yaraa ilaa uu arka naasan dad mathalan mumaathiliina xaalihiin kuwii la mid ah biibilin geel, dadka iyo geelka isku inuu arko, oo macnaha maadaama qof geel hadda wax ka damcaysa aysan jirin iyo istus iyo waxba geelaasa ku arkaya salaada tuko aysan ka ahayn, noocaas camal dadka waa inaa u aragtaa markii Ilaahay xaggiisa loo jeedo. Iimaanu marin qof ruuxiisa laa yakuunu ma ahaanayo takaamula inuu dhammaystirmay xataa yaraa naasan dad ilaa uu arko biibilin mathalan mumaathiliina xaal yihiin kuwii la mid ah biibilin geel. Waayahay, fa yakuunu markaas madxuhum dadka ammaantooda iyo wadamuhum caayadoodaba waayahay wuxuu ahaanayaa sawaaun mid siman, waa isugu mid, caayadooda iyo ammaantooda isugu mid waa inay u noqotaa. Waayahay, lam yakhsha ka cabsan maayo lawmata laa'imin mid eedeeya eediisa ka cabsan maayo, fii dulcilaa Allaha sarranyaalka ah dartiisa waayahay ayuusan uga cabsanaynin. Fa yakuunu marka wuxuu ahaanayaa madxuhum dadka ammaantooda iyo wadamuhum dhaliishooda sawaaun mid kuwa sinan. Lam yakhsha ka cabsan maayo lawmata laa'imin mid dhaliila ama mid dhaliila dhaliishiisa fii dilculaa Allaha sarranyaalka saaxiibkaa dartiisa ayuusan uga cabsanaynin. Camalun shaqo ama camal oo liajli nnaasi dadka daraadooda loo sameeyey shirkun shirki weeye. Camalun camal oo liajli nnaasi dadka dartooda loo sameeyey shirkun shirki weeye, shirkiga asqarka haya loola jeedaahe. Tarkuhu camalkaas ka tegiddiisana linnaasin dadka daraaddood camalkii in looga tagana daalika arrinkaasi huwa riyaau istutus weeye sabahlalan waayahay xaal uusan waxba ku aadaneyn. Oo dadka daraaddood inaad shaqo u qabato waa shirki, oo maxaa yeelay Ilaaha hadda la wadaajinaysaahoo maxay ahayd shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayo howl dartiis inaad u qabato lagaa rabaa, dadka darteed u qabanaysaa. Sidoo kaleeto haddii aad camalkii aad ka tegaysid, camalkii ka tegay oo salaadii iska dhaafe ama sunnadii iska dhaafe, adigoo macnaha aaminsan haddaad sunna tukatid waxaa dadka qof fiican ku arkayaan, qof fiican siisa ku arkay, marka sunnadii ka tag, Ayada laftirkeedana waa riye, waa istustus. Maxaa yeelay aslan dadka inaad waxba u arkina loo baahan yahay oo shaqadaada aa qabsid keliya. Camalun shaqo liajli naasi, dadka daraadda loo qabta, shirku shirki weeye. Tarkuhu ka tegidiisana, camalkii in laga taga, linaasi dad daraadda looga tagana, daalika arrinkaasi huwa riyaa, asaga ayaa istus ah. Sabahulan xaalu yahay mid kasta waxba ku aadanayn, oo riyaha macnaha maalinta qiyaama adduun iyo aakhiraba waxba kuma aadana. Laa tadluban cinda almuhaymini, laa tadluban ha dalbin, cinda almuhaymini, Allaha muhayminka ah xaggiisa ha ka dalbin, mansilatan, mansilo iyo sharaf ha ka dalbin. In kunta, haddii aad tahay, tadlubu cinda annaasin, dad mid ka raadinaya, mansilan sharaf. Haddii sharaftaada dadka aad ka raadinayso, haddii Ilaahay sharaf ha ka dalbin, sharafta Ilahay uma qalantide, maadaama dad aa weyn aad hoos ku wadato. Laa tadluban cinda almuhaymini, Allaha muhayminka ah xaggiisa ha ka dalbin, mansilatan, mansilo iyo sharaf ha ka dalbin. In kunta, haddii aad tahay adigu, tadlubu inaad dalbayso, cinda annaasi, dad agtooda, mansilan sharaf. Laa tasxaban. Meeshaan wuxuu sheikhu ka hadlayaa dardaarankii ikhlaaska ku xigay oo ah alcusla, dadkii in laga dhex baxo dadka xun. Laa tasxaban, hala saaxiibin, man ruux markaasoo kaana ahaaday ahla badaalatin, shaqa la-aan ahalkeeda. Waxaa waaye waa dad shaqo aan lahayn oo waqtigooda aan ka faa'iidaysano, waqtigooda dayaca, hala saaxiibin. Iyo wa tasaahulin, sahlasho, fi diini, diinka la sahlado, iyo diinka in la sahlado iyo cibaadooyinka la fududaysto, qofka noocaasa hala saaxiibin. Waayahay, daalika arrinkaasi huwa albalaa, isaga ayaa balaayo ah. Laa tasxaban, hala saaxiibin, man ruux mankaasoo kaana ahaaday ahla badaalatin, waayahay, shaqo la-aan iyo baagamuudo ahal u ah, wa tasaahulin iyo sahlasho, fi diini, diinka la sahlado. Daalika arrinkaasi huwa albilaaw, isaga ayaa huwa albalaa, isaga ayaa balaayo ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.